Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakana waxaa ugu daroon saddex caruur oo walaalo ah oo ku geeriyooday daadad ku qaaday deegaanka Xidadley ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Shirkii golaha wadatashiga qaran oo ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqday iyo xukuumadda oo ka hadashay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ballanqaad muhiima u sameeyey dadka deganaa dhulka dabdamiska ee maanta lagu wada in laga saaro. Wadamada G7 oo bogaadiya horumarada dowladda Soomaaliya ee ka samaysa dhanka maaliyadda. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Qaramada Midoobay oo ku baaqday in magdhow la siiyo dad ka soo jeeda Afrika oo la addoonsaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2024. Saake halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, saddex caruur oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday daadad ku qaaday deegaanka Xidadley ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Saddex caruur oo walaalo ah ayaa geeriyooday kadib markii uu daad ku qaaday deegaanka Xidhadley ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Geerida caruurtan ayaa timid kadib markii uu qaaday daad xooggan oo ka dhashay roobabka guga ee ka curtay deegaanadaas. Caruurta dhimata ayaa isugu jirtay laba hablood iyo hal wiil oo qoyskaas ka soo jeeday. Maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa yidhi reerkani ayuu roob qaaday, caruurtii iyo arigiiba, odaygii iyo islaantuna waa ay maqan yihiin ayaa la yidhi. Waxaanu qaaday afar caruur ah, markaa inan waa uu nool yahay oo daadku waa laga reebay. Laba hablood iyo inan waa ay dhinteen ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in caruurtan daadku qaaday ay ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa ah oo goobtan oo naq ka helayay soo raadsaday daaq iyo biyo kadib markii ay ka da'een roobab. Waxa uuna xusay in reerkani ay deganaayeen goob ay biyo mareen ah. Waxa uu intaasi ku daray in roobka uu da'ayay saqdii dhexe, islamarkaana ay caruurtu hurdeen xilliga uu daadku qaadayay, taas oo keentay in daadku ay ka dulboodaan maadaama ay ahaayeen reer guuraa aanan haysan sariiro iyo guryo fiican toona. Caruurta u geeriyootay daadadka qaaday ayaa lagu aasay deegaanka uu daadku ku qaaday, waana khasaarihii ugu weynaa ilaa ay haatan ay geystaan roobabka guga ee ka curtay gudaha Soomaaliya.
Shirkii golaha wadatashiga qaran uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu waday ayaa waa uu baaqday, iyo sidoo kale xilli xukuumadda ay ka hadashay baaqashada shirkaasi. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inuu baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka furo maanta oo Sabti ah 20-ka Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shirkan dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo aan la shaacin waqtiga la isku imaanayo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirka uu iclaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beri u baaqday arrimo farsamo awgeed. Shirkan oo muhiim u ah dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo badan oo masiiri ah, ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda ma shaacin dowladda sababta loo baajiyay shirkaasi iyo halka ay howshaas ka qaban la'dahay. Sidoo kale markii hore si weyn looma baahin oo page-ka xafiisyada dowladda laguma baahin warqadii lagu iclaamiyay shirkani. Madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii kala fogaanaya, waxaana suurtagal ah in sababta shirkan uu qabsoomi waayay taasi ugu horreyso. Inkastoo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni lagu bilaabo warqadii lagu casuumay madaxda gobollada, haddana waxaa si buuxda loo saadaalinaya inuusan Muqdisho imaan doonin, maadaama ay siyaasadda ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii madaxtinimada ee dalka. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa lasoo warinaya inay qabaan cabasho la xiriirta dastuurka, kuwaasi oo qaarkood ka cagajiiday inay ka qayb galaan shirkan uu iclaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo madaxda qaar ay joogaan magaalada caasimadda Muqdisho, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Maxamed Baryare Xamuud waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ballanqaad muhiim ah u sameeyey dadkii deganaa dhulka dabdamiska ah ee maanta lagu waday in laga saaro halkaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Guddi odayaal oo ka socda dadka degan xerada dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo cabashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dadkaasi ay ka saareyso xerada ay degan yihiin. Waxaa halkaasi uu kulan gaar ah uu kula qaato odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sidoo kale odayaasha u tegay, waxa uu ka dhageystay cabashada ku aadan dhulka dowladda ay leedahay ee la amray in laga saaro, waxaana uu madaxweynaha odayaasha ugu laabqaboojiyey in uu xaaladda uu dejinayo. Qoorqoor oo hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay in aysan markaasi barakicin lagu sameyn doonin dadka degan xerada dabdamiska, waxaana uu sheegay in madaxweynaha uu tegayo kalana hadlayo dadkaasi inaanan la barakicin. Waxa uu sheegay in Qoorqoor in markaasi magaalada Muqdisho ay ka shaqeyneyso nidaamka dowladnimada, sidoo kalena loo hoggaansamayo, waxaana uu sheegay in la ilaalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida dadka degan goobaha danta guud. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay la imaato qorshe kale. Booliiska Soomaaliya ayaa waqti kama dambeysa waxay u qabteen dadka degan dhulka xerada dabdamiska maanta oo Sabti ayayna sidoo kale ku eg tahay 20-ka Abriil 2024, waxaana sidoo kale aan sii adkaanaysa xaaladda xeradaasi.
Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xaliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xaliyaan waa jeclaa. Kolley Alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dabadili wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay wey. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah ka soo arursho.
Inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baa madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay to isoo gaartay. Waxaan kari karo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas'uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana laydinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, carad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ballanqaad u sameeyey dadkii maanta lagu waday in laga raro xerada dabdemiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 ee Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, boqortooyada UK, Mareykanka iyo ergeyga Midowda Yurub ayaa bogaadiyey horumarka lixaad leh ee Soomaaliya ee ka sameysay dhanka hay-adda dhaqaalaha ammaanka. Sidoo kale wasiirada waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado, inay sii laba jibaarto ka guulgaarista dagaalka socda ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirada wadamada G7 ayaana sidoo kale soo dhaweeyey qorshaha ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ee ku aadan horumarinta qorshaha dowladda ay kula wareegayso ammaanka guud ee waddanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii ay jirtay ku tillaabsatay horumar badan, sida horumarinta dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale cunaqabatayntii hubka muddada dheer saarnaa Soomaaliya oo laga qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wasiirada ee arrimaha dibadda G7 ee ka qabsoomay jasiiradda Cape Verde ee dalka Talyaaniga, waa Capri ee dalka Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaana ku ammaantay siday uga go-an tahay ee G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay inay ku howlan tahay iskaashiga kala dhexeeya G7. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda G7 ee ka qabsoomay jasiiradda dalka Talyaaniga intii u dhexaysay 16-kii 19-kii Abril, waxaanay ku bogaadiyeen diiradda saaridda Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo ayaa waxa uu noqonayaa: madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Turki ayaa ku baaqay in wadamada ku lugta lahaa ay qaadeen tallaabooyin la taaban karo oo magdhow lagu siinayo dad asal ahaan kasoo jeeda Afrika ee la adoonsaday ama adoonsi ahaan loo ganacsaday. Halkan ayuu ka sheegay ama hadalkaas ayuu ka sheegay gelinkii dambe ee shalay, gabagabadii kulankii 40 maalin ee xarunta Qaramada Midoobay uga socday madasha joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee dalalka Afrika ee loo soo gaabiyo PFPAD. Volker ayaana codkiisa ku biiriyey baaqiyo iyo cadaadis isagoo isa soo tiraya lagu baaqay in dalalkii reer Yurub ay addoonsi ahaan u ganacsadeen dad madow ah ee asal ahaan kasoo jeeda Afrika, kuwaas oo loo iibgeeyey meelo badan oo dunida ah. Taageeridda loo hayo baaqyada magdhowga ah arrintan ayaana kusii xoogeysanaysa dalalka Afrika iyo kuwa ku biiraya, kuwaas oo riixaya in Qaramada Midoobay ay dhisato maxkamad arrintan Garqaadaysa si lacago magdhow ah ama beddel kale loogu siiyo dowladda dalkaas laga ganacsaday. Horey dowlado badan oo Afrikaan ah ayaana dadkoodu waxaa loo isticmaalay addoonsi ahaan, iyadoona meelo kala duwan loo geeyey. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.